Dhegeystayaal, idil ahaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo ee Hiiraan Weyn.
Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid ah duhurnimadan.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle oo shir gudoomiyey shirka amniga gobolka Hiiraan oo ka dhacay magaalada Beledweyne.
Madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlay xaaladda garsoorka dalka, ammaanna siiyey guddoomiyaha maxkamadda gobolka, waa maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo sheegay in in ka badan 2000 oo akoon laga xiray kooxda Al-Shabaab.
Khilaaf u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleed iyo maamulka Puntland oo xoogeystay kadib markii maamulka Puntland war-saxaafadeed uu soo saaray.
Dowladda Soomaaliya oo Muqdisho ugu dhawaaqday banaanbax ka dhana kooxda Al-Shabaab.
Weerar ay dad badan ku dhaawacmeen oo ka dhacay dalka Faransiiska. Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Qodobadii gudaha ayaad dhegaysateen, kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Wadajir waxaad kugu warami doona Cabdi Axmed Xuseen iyo Shukri Bareere. Waa 11-ka Janwari 2023.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa shir guddoomiyey shirka amniga gobolka Hiiraan oo Beledweyne ka dhacay. Shirkan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka booliska, militariga, nabad sugidda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee amniga gobolka ka shaqeeya. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa waxa uu tilmaamay ama waxa uu faray hay-adaha amniga gobolka in si deg deg wax looga qabto amniga gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne oo muddooyinkii ugu dambeeyay ay ka dhaceen qaraxyo, gaar ahaan bam oo xilliyada habeenkii ay ka dhaceen. Madaxweynaha ayaa waxa uu tilmaamay in dadka ka shaqeeya laamaha amniga looga baahan yahay in si deg deg ah wax uga qabtaan arrimaha la xiriira nabadgelyo xumida ka jirta magaalada, maadaama toddobaadkan gudihiisa dhowr bam ay ka dhaceen xilli habeena magaalada. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa waxa uu tilmaamay in aan loo dulqaadan doonin in amniga magaalada uu sidan sii ahaado, waxaana uu hay-adaha amniga faray in si deg dega arrintan wax looga qabto. Saraakiisha ka shaqeysa laamaha amniga waxa ay sheegeen in ay wax ka bedeli doonaan xaaladda amniga magaalada.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay xaaladda garsoorka dalka. Waxa uu ammaanay guddoomiyaasha maxkamadaha iyo sidoo kale kuwa gobolka Banaadir. Yaasiin Cali Axmed ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxa uu kaga qayb galay shir sanadeedka garsoorka dalka, kaasi oo markaasi ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, labada gol ee dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si qoto dheer waxa uu kaga hadlay xaaladda garsoorka ee dalka iyo meelaha ay tahay in wax kabeddelka lagu sameeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si cad u sheegay in garsoorka dalka uu ka madax bannaan yahay wax weliba oo siyaasadda ay ugu horeyso, waxaana guddoomiyaasha maxkamadaha ciidamada qalabka sida uu ugu baaqay in si dhab ah shaqadooda ay u gutaan.
Bahda garsoorka ee shirkii sanadlaha ahaa isugu timiday maanta, halhayskeedana ka dhigatay federaaleynta garsoorka. Waxaan leeyahay waa idin bogaadinayaa, waana idin hambalyaynayaa. Dadaalkiinana runtii dadaal muuqdo oo hadda taabagal ah waaye. Waxaan rabaa intaas inaan ku daro arrimaha garsoorka in badanaa laga soo hadlay, muhiimadda ay leedahayne marna nagama qaldanayn. Tabartuba meel soko oo meeshii aan rabnay aan gaarsiisnayn ha nagu soo sintee. Teramkan teramkii ka horreeyey oo aan dalka madaxweynaha ka noqday 2012-kii, horaantii 2013-kii ayaan qabanay halkan hotelkan Jasiire ku qabanay shirweynihii garsoorka oo la isugu yimiday oo dal iyo dibadkaasi bahda garsoorka ma ahayne dadka Soomaaliyeed oo dhan ayuu ahaa, oo dibadda iyo dalka gudihiisa iyo meel walba la isaga yimiday oo bal garsoorka la iska warsaday, dalkan cadaaladiisa iyo garsoorkiisa sidee, siyaasadiisa sidee loo hagaajiyaa. Talooyin wax ku tar ah, wax ku ool ah ayaa maxaanku irahda berigaa meesha laga jeediyey.
Talooyinkii in badan oo kamida ma ayan fulin, duruufo uun markaa dalka ka jiray iyo mugiga rabitaankeennu mar walba wuxuu ahaa garsoorka in garsoor la wada leeyahay oo dadka Soomaaliyeed taladooda iyo qiyamka ay leeyihiin lagu saleeyey inuu noqdo ayay ahayd. Isla sanadkaas waxaa la diyaariyey xeerkii lagu dhisi lahaa adeega garsoorka. Bishii Juulaay 2014-kii golaha shacabka ayaa ansixiyey xeerkii, iyadoo culays ka jiray dhinacyo siyaasadeed oo xilligaas taagnaa. Hase yeeshee markii xeerkii ilaa hadda wuu jiraa la ansixiyey adeega garsoorka, in shakhsiyaadkii adeega garsoorka noqon lahaa ee dastuurka ku-meelgaarka beriga uu tilmaamayey ay xukuumaddii soo barboos garaysay, baarlamaanka way mari, waa mari waay. Golaha shacabka ayaa jira markaa, aqalka sare ma jirin beriga, ma mari, waa mari weysay oo waa baarlamaanka uu soo celiyey. Asbaabo oo xoogaa aad iyo aad u dhib badnaayo farsamo oo caqabada ahayoon laga gudbi karin ayaa lasoo. Dhibaatooyinka markaa naga jira Soomaaliya berigaana jiray, welina meelaha qaarkood ku dambeeya, waxay tahay wax walba inay naga siyaasadaysan yihiin, wax inay naga siyaasadaysnaan aanan u baahnayn in ay naga markay siyaasadda kore looga soo heshiiyo ama la iska fahmo, in markay farsamo joogtay oo wixii in la nambariyo oo la kala waxeeyo loo baahnay, haddana kor loo celiyo oo meeshii siyaasadda iyo doodii siyaasadda la geliyo, iyo dad yar oo xafiiltan is haysto, iyo dhaqanka dee jiro soo jiray welina jiro oo ah beelaynta wixii in la beeleeyo, ayadoo ay ahayd waxaana wax xirfad iyo aqoon iyo muxuu ah khabiir u baahan in la yidhaahdo mar walba. Dastuurkeennuna marar badan kumeelgaarkaana marar badani oo waxaasi uu xeerinayo guddiyada iyo siday u dhisan yihiin iyo qaabka fikirka ku jira markaad eegto. Marka dhibaatooyinkaas ayaa hor yimida golihii adeega garsoorka ilaa berigaas ilaa maanta weli waa naga maqan yahay, nooma samaysna. Dib u eegista dastuurka hadda lagu jiro ayaa ay ku darsoontay, qodobada dib loo eegayo oo laga hadlayo ayay ku jirtaa. Farsamo ahaan federaaleynta waa laga hadlay wax badanaa. Marka hadda doodaha socdo sagaalkii xubnood miyuu ahaanaya?
Khilaaf u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland ayaa xogeystay kadib markii bayaan ay soo saartay maamul goboleedka ama ay soo saareen madaxda maamulka Puntland ay ku sheegeen in aysan diyaar u ahayn wada shaqeynta dowladda dhexe ilaa laga xalinayo tabashada ay qabaan, sida uu ku waramayo Mustafa Cali Cadow.
Maamul goboleedka Puntland ayaa soo saartay bayaan ka koobnaa saddex bog, kaasoo ay ku sheegtay mowqifka cusub oo ku saabsan geedi socodka dowlad dhiska hannaanka federaalka ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay Puntland ayaa lagu sheegay in qodobka 142aad ee dastuurka federaalka uu waafaqsan yahay qodobka afraad ee Dastuurka Puntland faqradiisa saddexaad uu Puntland xuquuq u siinayo inay u dhaqanto sidii dowlad madax bannaan inta laga dhammaystirayo wadaxaajoodka dowladda federaalka iyo Puntland. Wasaaradaha iyo hay'adaha kale ee Puntland waxay dhigooda dowladda federaalka keliya ay kala xaajoon karaan wada shaqaynta mashaariicda horumarineed iyo kuwa bini'aadanimo inta la ilaalinayo madax bannaanida awoodaha fulineed ee hay'adaha dowladda Puntland, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay maamulka Puntland. War-saxaafadeedka Puntland oo ka koobnaa qodobo dhowr ah ayaana sidoo kale waxaa ugu cuslaa qodobka labaad oo xasaasiyad gaar ah leh, kuwaas oo kale ahaa in Puntland ay u dhaqanto sidii dowlad madax bannaan iyo in meesha laga saaro wada shaqaynta dowladda federaalka iyo Puntland. Labada qodob oo saameyn weyn leh ayaana sidoo kale waxaa ka dhalanaya arrimahan: in Puntland ay si iskeeda u geli karto heshiisyo aysan waxba ka ogeyn dowladda federaalka, in wax iskaashi amni ah uusan dhex mari karin amaba ka wada shaqayn doonin dowladda federaalka iyo Puntland, in iskaashi amni uusan dhex mari karin ama ka wada shaqayn doonin dowladda federaalka iyo Puntland, in aysan dowladda federaalka si toos ah usoo faragelin karin rabitaanka guracan ee madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, in Puntland aysan qayb ka noqon doonin shirarka muhiimku ah dowlad dhiska iyo kuwa madasha wadatasha ee qaranka oo xubin ay ka tahay. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu dhowaan uu sheegay in dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay raadinayso inay soo celiso nidaamkii dowladii dhexe oo awood leh, taasi uu sida uu sheegay khilaafsan waxay raadinaysa Puntland. Dani oo xilligani qeyl ka dhiganaya Puntland in la duusiyo waxay xaq u lahayd ayaa mowqifkiisa cusub marnaba ka marnay dana siyaasadeed oo gaar ah, kaasi oo horey looga sii degay. Arrintan ayaana la fahamsan yahay inay ka dhalatay diidmada fogaatay ee Saciid Cabdulaahi Deni uu ka qabo dowladda federaalka.
Tan iyo markii ay laatay doorashadii madaxweynaha Soomaaliya iyo dhismaha dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Tan iyo xilligaasi Siciid Deni waxa uu muujinayay inay isdiidan yihiin danaha Puntland iyo midda federaalka. Shirarkii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaranka oo ahaa mid si weyn isha loogu wada hayay, maadaama ay jireen qodobo waaweyn oo ku saabsanaa heshiiska siyaasadeed ee dhismaha ciidamada qaranka, heshiiska garsoorka madaxa bannaan iyo kala saarista awoodaha labada dowladood oo booshinka ahaa dhamaystirka dastuurka, ayaana sidoo kale waxay Puntland ay diiday inay wax ka saxiixdo qodobo ka mid ah heshiiska lagu gaaray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan isku dayay inuu qaboojiyo diidmada Puntland ee labadaasi qodob ayaa waxa uu dhaliilay sida saxaafadda ay u taxliilisay in Puntland ay diiday saxiixa labadaasi qodob. Laakiin hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ugu dambeyn arrintaasi ka hadlay, isagoo sheegay in dowladda Xamar fadhisa ay raadinayso inay soo celiso nidaamkii dowladdii dhexe oo awood leh, taasi oo sida uu sheegay khilaafsan waxay raadinaysa Puntland. Deni iyo Axmed Madoobe ayaa muddo dhowr sanaha kula diriiray Farmaajo dhinaciisa dowlad dhexe oo awood leh, inkastoo uusan marnaba sheegin rabitaanka dowlad dhexe oo awoodeed oo Xamar taalla, taasi beddelkeedana uu marar badan uu soo bandhigay sida uu rabo in loo daadejiyo nidaamka federaalka. Haddana Deni waxa uu markii ugu horreysa uu sheegay in Muqdisho ay raadinayso dowlad dhexe oo awood leh. Sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni waxyaabaha uu diiday waxa uu ka xusay dhammaystirka dastuurka, waxaana uu sheegay in la rabo inaanan lasoo hadal qaadin Somaliland oo sidaasi lagu dhammaystiro dastuurka, taasi oo gobolada Sool iyo Sanaag gacanta u gelinaysa Somaliland. Waa sida uu xilligaasi hadal ku yidhi Saciid Cabdulaahi Deni. Arrintan marka laga taga Saciid Cabdulaahi Deni, madaxda kale ee dowlad goboleedyada iyo madaxda federaalka midna ma sheegeen. Dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in arrinta Somaliland ee gooni isutaagga in dowladiisu ay meel adag ay ka taagan tahay, gooni isutaagga uusan ongoleen, midnimada uu ilaalin doono. Inkastoo nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu dhaliilay siduu uga falceliyay arrinta Laascaanood, haddana Xasan Sheekh Maxamuud kale xukunkiisii hore iyo midka hadda uu raadinayo waxay tahay mid ku salaysan geedi socodka iyo horumarka Soomaaliya. Hadalka Saciid Cabdilaahi Deni ayaa xilligaasi waxa uu si weyn uu bannaanku ugu soo saaray khilaafka waayadan la qarinayay isaga iyo Villa Soomaaliya, kaasi oo hadda xagga xagoostay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa hadda u artay in Dan iyo nidaamkiisa muddada u hartay uu ka gaabsado uu sugo hogaanka cusub ee imaan doona Puntland si qadiyadaha dhiman uu ugula shaqeeyo amaba inuu aqbalo siduu waxuu rabo hogaamiyaha sanadku u dhiman yahay ee Saciid Cabdulaahi Deni. Si kastaba haatee go-aanka kasoo baxay maamul goboleedka Puntland ayaa la qabaa. Si kastaba haatee go-aanka kasoo baxay maamul goboleedka Puntland ayaa la qabaa haddii ay meel adag ay iska taagi weyso dowladda federaalka Soomaaliya, ay sidoo kale ay ku dhiiran karaan maamulada dhigeeda si ay ugu yaraan ee madaxda dowladda federaalka ay ugu cadaadiyaan rabitaankooda gaarka ah.
Kaasina waxa uu ahaa Mustafa Cali Cadow oo soo jeedinayay warbixin la xiriirta khilaafka dowladda dhexe iyo maamulka Puntland. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ka hadlay arrimaha la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidoo kale dhamaystirka dastuurka dalka. Iqra Cabdulaahi Cismaan ayaa ka waramaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si dadban ugu jawaabay go-aankii kasoo yeeray dowlad goboleedka Puntland ee ahaa inay u dhaqmi karaan sida dowlad madax bannaan oo kale, iyagoo tabasho ka qaba dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha oo hadal ka jeediyay kulan uu la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Masar ayaa sheegay in sanadkan ay xukuumadda Soomaaliya qorsheynayso inuu u dhaqaaqdo tallaabooyin dhowra u qabsooma, sida dhamaystirka dastuurka iyo in dalka oo dhan laga saaro Al-Shabaab. Wuxuu ra-iisul wasaaraha si gaara uga hadlay dhamaystirka dastuurka qabyada ah. Uu sheegay inay jiraan qolo markasta ka qaylo dhaamisa, isagoo sheegay inay qasab tahay in dastuurka sanadkan gudihiisa la dhammaystiro si loogu shaqeeyo.
Muqdisho say noqon doontaa? Saddex option ka yaaba. Fiscal federalism see buu noqonayaa? Saddex option. Annaga shalay maxaa noo soo bandhigay? Saddex options, mid kasta three options. Marka in mid la doorto unbaa dhiman, wax kaloo dhiman male. Haddii marka laga cabsado la yidhahdo lama taabanayo, waxyaa la isku taabanin, goormuu dhammaanaya? Haddii la daayo dastuurkoo la dhammayn waayo, goormuu murankeenu dhammaanaya? Goormay dowladdu shaqaynaysaa? Ma shaqaynayso. Annagu waxaan rabnaa marka ama lug ha la isku dhago ama qadaad ha la isku dhago, sanadka inuu dhammaado way baashas. Marka haddii Shabaab aan iska xorayno, diintana laynaga cafi, dastuurkeena aan dhammaystirano, maxaa inoo dhiman? Waxaa inoo dhiman inay bilaabato dowladnimadii.
Waxaan ka shaqaynaynaa oon hadda isweydiinaynaa billions of dollarska waddankaan soo geli doona iyo horumarintii dalka iyo in infrastructure la dhiso. Dhaqaaleheen xaggee buu aadi doonaa? Xaggeen aadsiinaa? Ma dhinaca beeraha iyo wax soo saarkaan gelinaa? Ma dhinaca infrastructureskaan aadnaa? Ma dhinaca serviceskaan aadnaa iyo dekadaan aadnaa? Xaggeen aadnaa? Waddankeenu hadda maadaama uu adduunka uu ka dhacay climate change oo saddex oo four consecutive rain seasons ah ayaa waddankeena wax rooba ka diin hadda oo weligeed lama soo marin afar xilli roobaad oo isku xigtoon waxbaba ka daayin roobkii. Marka maadaama problemkaas jiro hadda, waddankeenu wuxuu noqon doonaa sidii hore ma noqon doonee, maritime state buu noqonayaa. Waddan wixiisu ama dhaqaalihiisu way ku nool yihiin badda ayuu noqon doonaa waddankeenu, xaggaas uu sii socdaa. Marka aragtiyuhu way isbedeli doonaan. Sidaa darteed dhaqaalahan xaggee buu aadi doonaa? Meesha hadda ka fakarayno waxaa waaye dalkan xaggee buu jahaysan doonaa? Ma serviceskaan aadnaa? Ma wax soo saarkii baan aadnaa? Ma infrastructureski baan aadnaa? Anigu waxaan qabaa wax intaasoo dhanba kasii muhiimsan oo ah human capitalka iyo waxbarashadii inaan dib ugu soo noqono haddii la yidhahdo markii aan
Hadalka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan madaxtooyada Puntland war kasoo baxay lagu sheegay in ay Puntland si dowlad madax bannaan oo kale u dhaqmi doonto ilaa laga dhammaystirayo dastuurka dalka.
Maamulka Somaliland ayaa gacmo shisheeye waxa uu ku eedeeyey arrinta ka taagan magaalada Laascaanood. Musharax madaxweyne ee xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana uu ku eedeeyey in gacmo shisheeye ay horinayaan colaadda magaalada Laascaanood. Musharaxa oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ugu baaqay in ay faraha kala baxaan, isagoona sidoo kale ku baaqay in guddi loo saaro arrinta si xal waara loo gaaro dhibaatada ka taagan magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaa ku daray in ammaanka gobolka Sool iyo shacabka ku nool uu saaran yahay xukuumadda Somaliland si lamid a gobolada Somaliland, isagoona sidoo kale shacabka ugu baaqay inay nabadda ku noolaadaan. Hadalka musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa kusoo aadayay xilli magaalada Laascaanood shacab careysan ay kala wareegeen ciidanka Somaliland oo muddo ku sugnaa kadib rabshado ay dad badan ku dhinteen oo ka dhacay magaaladaasi.
Dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho uga dhawaaqday banaanbax ka dhan ah Al-Shabaab. Iqraa Cabdulaahi Cismaan ayaa mar kale ka waramaysa.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ugu dhawaaqday kacdoon ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasi oo bilaabanaya maalinta berito, loogana soo horjeedo Shabaabka dagaalka kula jira dowladda. Banaanbax ballaaran ayaa lagu wadaa inuu berito oo Khamiisa ka dhaca magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka kubadda cagta ee Injineer Yariisow, waxaana banaanbaxa abaabulkiisa wada maamulka gobolka Banaadir. Sidoo qorshe uu yahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta badan mas-uuliyiinta dowladda iyo kuwa maamulka gobolka ayaa ka qaybgeli doono banaanbaxan ka dhacaya Muqdisho ee lagu taageerayo guulaha ay dowladda ka gaartay dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Deeriye oo ka hadlay abaabulka ka socda ee dibadbaxa ayaa sheegay inay ka qayb qaadan doonaan dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan iyo sidoo kale hay-adda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay guulo kasoo hooyeen dagaalka ka socda inta badan gobolada dalka.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn FM 90-ka megahertz. Akhbaaraadka dibadda intii aan gudagelin, markaana xubinta ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri.
Dhegeystayaal, xubinta ciyaaraha warka duurnimo oo noo soo noqon doona, hase yeeshee ardada wax ka barata Jaamacadda Central ayaa maanta waxay u fadhiisatay mid ka mid imtixaanaadka ay qaado jaamacadda. Wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya warbixintan.
Waxaa maalintii labaad si habsami leh uga socday jaamacadda Central University for Science and Technology imtixaanka lagu soo xirayo semesterka koowaad ee sanad jaamacadeedka 2022-2023. Ardayda imtixaanka u socdo ayaa ah dhammaan ardayda jaamacadda ka dhigata kuliyadaha kala duwan ee ay jaamacadda bixiso. Ugu horeyn, maamulaha guud ee jaamacadda Central ayaa ardayda u rajeeyay in dhammaan ay ku wada guuleystaan imtixaanka.
Waxaa si habsamiyan ugu socota maanta maalintii labaad imtixaanka semesterka ugu horeeyo sanad dugsiyeedka 2022-2023, kaasay u fadhiisteen dhammaan kuliyaadka iyo programyada kala duwan ee bixisay jaamacadda Central. Alxamdulilah, marka hore Ilah baan u mahad celinaynaa. Marka labaad, ardadeenna oo dadaal dheeraada bixiyey oo duruufo adag iyadoo ay jirto nabadgelyo la'aan, wadooyin qaar ay xiran yihiin, qaraxyo waaweyn magaalada Beledweyne lala beegsaday. Alxamdulilah, haddana Ilah wuxuu noo suurtageliyay inay daraasadaysan hal maalin istaagin, ay socoto mar walba academic calendarkii jaamacadda loogu talagalay iyo qorshihii academy ahaan loo dejiyey inuu sidiisii u fulo, oo wax Ilahay loogu mahad celiyo. Midda labaad aan rabo ardayda inaan ku kala dardaarmo waxa weeyaan, waxaa la yidhahdaa fi yowmi alimtixaani yukramu almar'u aw yuhan. Maalinta imtixaanka ayaa qofka la maamuusaa amase uu noqda qof liito. Taana waxay ku xiran tahay dadaalka uu bixiyo qofku ardayga intuu daraasadu socoto iyo markuu u diyaargaroobaya imtixaanaadka. Imtixaan guud ahaan waa wasiilo yaroo lagu cabiro waxbarashada ardayga, laakiin ma aha waxbarashadii oo dhan. Waxaan u diyaargaroobeyna waxa weeyaan inaan soo saarno jiil ximbaarsan akhlaaq iyo aqoon labadaba, oo taa u suurtageliso inuu noqdo qof xubin ka mida bulshada oo mar walba bulshada wax taro, dibudhiskeeda ka qayb qaato, horumarkeeda ka qayb qaato, asaga is anfaco, familkiisa anfaco, bulshadoo dhan anfaco.
Qaar ka mid ah ardayda dhigata kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda ayaa iyagana dareenkooda cabiraya.
Magacaygu waa Nima Xasan Maxamuud oo dhigato jaamacadda Central. Waxaa ka bartaa kuliyadda public healthiga, waxaana ahay semester 3. Maasha Allah, imtixaanka wuxuu noogu bilowday si wanaagsan. Saakay waa maalintii labaad oo imtixaanka galayno. Maasha Allah, maantana imtixaanka oo noo fududa. Insha Allah waxaan rajeynaa kuwa ka dambeeyno inay noo noqdaan wax wanaagsan.
Magacaygu Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim. Waxaan dhigtaa jaamacadda Central University, kuliyaddan dhigtana waa lab. Maalintii labaad imtixaanka wuxuu nooga socdaa si wanaagsan. Insha Allah waxaan rajeynaya in nooga dhamaado si wanaagsan. Macallimiintana waxaan ku dhiirigelinaya shaqada fiican noo hayaan, ardaydana waxaan rajaynayaa guul insha Allah.
Magacaygu waa Ismaan Mukhtaar Cali. Waxaan dhigtaa jaamacadda Central University. Waxaa maanta maalintii labaad inooga socda jaamacadda Central University imtixaankii gabagabada semester 1-ka. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay dabcan, si aa maaragta kala joogsi leen ayuu imtixaanka inoogu socdaa, waan ku faraxsanahay dabcan.
Bismillah, anigu waa Yaxya Cabdullaahi Maxamed. Waxaa ka socda jaamacadda Central, waxaa dhigtaa kuliyadda nursing. Maanta imtixaanka ayaa loo namiraya, insha Allah waxaan rajeyn doonaa guul.
Magacaygu waa Yaan Cabdi Maxamed. Waxaan dhigtaa semester 3, gaar ahaan waxaa ka bartaa kuliyadda laboratory. Alxamdulilah, imtixaanka maalintii labaad ayuuna socdaa si degan. Horta Allah subxaana watacaala ayaa mahad u sugnaatay. Dhammaan waxaa u mahadcelinaa waalidiintayda, maamulka jaamacadda.
Magacayga waa Ayaa Nuur Dhaqane oo dhigata jaamacadda Central, kuliyadda waa IT. Alxamdulilah, Ilaahay mahad iska leh. Waa maalintii labaad oo noo socota imtixaanka.
Waa tahay dhegeystayaal, bal markan aan dib ugu laabano xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky.
Kulanti waxaana wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duhur. Aynu ku bilaabnay tartanka EPL Cup quarter finalka ayaa xalay la ciyaaray. Manchester United waxay 3 gool iyo waxba uga adkaatay dhigeeda Charlton Athletic. Laba gool waxaa dhaliyey Marcus Rashford, halna Antonio. Sidoo kale kulankii kale ugu xiisaha badnaa waxa uu ahaa Newcastle iyo Leicester City. 2 gool iyo waxba waxaa ku adkaatay naadiga kubadda cagta ee Newcastle. Tartanka Coppa Italy xalay waxaa wada ciyaaray kooxaha Inter Milan iyo sidoo kale Parma. 2 gool iyo gool Inter Milan ayaa ku adkaatay. Copa Super Cup semifinalkiisa ayaa caawa la ciyaaraya. Real Madrid iyo Valencia ayaa wada ciyaaraya 4 saac habeenimo.
Xilliga Geeska Afrika ayay ciyaartaasi soo gelaysaa. Sidoo kale tartanka ee isna quarterfinalka EPL Cupka ayaa la wada ciyaarayaa caawa. Nottingham Forest iyo Wolves way wada ciyaarayaan, waa 4 saac 45 daqiiqo, 5 saac oo habeenimo xilliga Geeska Afrika waa Manchester City iyo Southampton. Eeginta xubintii ciyaaraha ee warka duhur.
Kaka. Totti. Ronaldinho. Eto'o.
Hagaag dhegeystayaal, intaasi aan kaga gudubno xubintii ciyaaraha, markaana akhbaaraadka dibadda.
Ugu yaraan lix qof ayaa lagu dhaawacay weerar torrey loo adeegsaday oo aroortii hore ee saakay ka dhacay saldhig tareenada laga raaco oo ku yaala bartamaha caasimada dalka Faransiiska ee magaalada Baariis. Qoraal uu wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu ku sheegay in eedeysanihii weerarka geystay ee booliska deg deg ay markaasi u dileen. Wasiirka waxa uu ku bogaadiyey saraakiisha booliska sida geesnimada leh ee ay uga falceliyeen falkaasi. Sida laga soo xigtay telefishinka BFTV, lix qof ayuu markaasi dhaawacyo fudud kasoo gaaray weerarkaasi, kuwaas oo daryeel caafimaad loo fidiyey. Faahfaahino dheeraad ah lagama bixinin heybta iyo magaca ninka weerarka geystay oo la sheegay inuu luuqada Carabiga ku hadlayay.
Warkii duurnimo aad kala socotaan idaacadda Hiiraanweyn, dhegeystayaal, waa naga intaa. Cidda lale ciddii uu sheegana waxay mar kale dib uga daalacan karaan pageka aan internet ku leenahay oo ah hiiraaweyn.com ama hiiraaweyn.net.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagaysa idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn.
Waa.